Wuxuu kala fadilay zamanka iyo wakhtiga. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ma simin, isagaa fadliga qaybiyey oo qaar siyaado siiyey. Zamanka Ilaahay fadilay oo siyaadada siiyey waxaa ka mida maalinta jumcada ah. Waa maalinta ugu fadliga badan maalmaha usbuuca ama toddobaadka. Nabigeennana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: maalin ay qorraxi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Maalinkaa waa maalinkii Aadam la abuuray. Siaad la socotaan, Qur-aankuna tilmaamay, samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta u dhaxaysa Rabbigeen wuxuu ku abuuray 6 beri. Lixdaa beri jumcada ugu dambaysa Aadam.